Aagga Maraaga ee saldhigga Gooja Cadde, ciidamada naflacaariga ah ee SNM ayaa saacadihii ugu dambeeyey ee maanta abbaara 4tii galabnimo waxay isku dayeen in dhaqdhaqaaqyo ay ka sameeyaan, waxayna isu diyaariyeen in ay duqeeyaan guud ahaanba magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM oo si weyn u arkay jahwareerka tooska ah ee ka dhex taagan gudaha hoggaanka iyo saraakiisha ciidamada SNM iyo Muuse Biixi oo ku wareersan xaaladda, islamarkaana ku hanjabaya in xilka qaadis uu ku sameynayo Nuux Taani, mucaaradkii oo hubkooda gurtay iyo sidoo kale tallaabooyinka kale ee u muuqda in si weyn ay uga soo dhalaalayaan gudaha dhankaas iyo deegaanada SNM, waxa ay qaateen tallaabo ay doonayaan in ay jihada ugu soo wareejiyaan dhankaas iyo deegaanada SSC. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM ayaana waxa ay qorsheynayeen in ay si toosa madaafiic ugu soo garaacaan magaalada. Sargaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe iyo saraakiisha kale ee ciidamada xaqudirirka SSC oo si dhow ula socday dhaqdhaqaaqa SNM iyo sidoo kale tillaabooyinka kala duwan ay qaadayaan ayaa waxa ay go'aansadeen in dhankooda ay sameeyaan falcelin ka hortag ah inta aysan naflacaariga SNM samayn wax tillaabo ah, islamarkaana aysan go'aan rasmi ah oo ay qaateen dhaqangelin. Saraakiisha xaqudirirka ah ee SSC ayaa waxa ay si toos ah ugu xilsaareen sargaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe in falcelintaas isagu sameeyo, islamarkaana uu jawaab celin rasmiya siiyo naflacaariga SNM. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM oo fadhigoodu yahay aagga Maraaga ayaa waxa ay si toos ah isugu u qorsheynayeen in ay madaafiic ku garaacaan magaalada Laascaanood. Waxay sidoo kale qorsheynayeen in weerar kooban ay qaadaan si xaaladaha ka jira gudaha SNM ay ugu soo leexiyaan dhankaas iyo saldhigga Gooja Cadde, go'doonkoodana ay tusaan SNM-ta ishaysata. Balse sargaalkan lagu magacaabo Cabdimadoobe ayaa si toos ah u fashiliyey dhammaanba isku dayadoodii. Cabdimadoobe waxa uu heegan buuxa geliyey ciidamada madaafiicda, waxa uu sidoo kale heegan buuxa si toosa u geliyey dhankaas iyo ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC qeybta lugta. Waxa uuna qeybta madaafiicda ku amray in marka amarka kama dambaysta uu bixiyo ay si toos ah madaafiicda ugu garaacaan aagga Maraaga ee saldhigga Gooja Cadde, isagoo sidoo kale amray dhankaas iyo ciidamada xaq u dirirka SSC qeybta lugta in ay dagaalka si toos ah uga qayb qaataan. Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaana marka ay u dhowaadeen iyagoon SNM ka warqabin aagga Maraaga, waxaa mar qura iyagoon ka warqabin ciidamada awoodda leh ee aagga Maraaga difaacyadooda ku soo dhowaaday uu Cabdimadoobe amray in madaafiicda lagu garaaco. Madaafiic ayaa lagu harqeeyey difaacyadooda iyo sidoo kale goobihii ay madaafiicda ku diyaarsanayeen. Waa ay kala carareen, waxayna garan waayeen jihooyinka wax ka socdaan iyo sidoo kale qaabka weerarkan halista ah loo soo mareegay. Welise ma aysan fahansanayn in ciidamo efentariya oo lug ah oo sargaalkan Cabdimadoobe uu hogaaminayo ay aaggooda ku sugan yihiin. Madaafiicda ayay inta badan ku kala xareeyeen godadka ay ku jiri jireen. Ciidamada ayaa sidoo kale difaacyadooda kala farfariistay iyagoo garan la jihooyinka. Difaacyadii madaafiicdu ay ku daateen ayay mar kale ciidamadan SNM isaga baxeen, iyagoo u arkaya in si dhow loola socdo difaacyadooda iyo goobaha ay ku kala jiraan. Waxayna isku dayayeen in qayb ahaan gadaal ay u ruqaansadaan, halka saraakiisha qaybtoodna ay dalbanayeen in horey loo ruqaansado oo ciidamadu ay difaacyada horey uga baxaan. Ugu dambeyn waxaa la raacay islamarkaana ay ku adkaaday dalabka saraakiisha dalbanayay in difaacyada horey looga baxo. Sababtuna waxay tahay in aysan fahansanayn in horey ciidan ka fadhiyaan, keliya waxay ka hadlayeen khibradda dagaalka iyo sidoo kale in ciidamada oo gadaal loo soo qaadaahi ay jabka sii adkeynayso ciidamada, ciidamo kalena ay difaacyadooda la wareegi karaan. Balse taas beddelkeed waxay go'aansadeen in difaacyada ay horey uga baxaan oo horey difaacyo kooban ay ka samaystaan inta la duqeynayo difaacyada. Marka ay isku dayeen in ay horey uga soo baxaan difaacyadanba, waxaa lagu si toos ah ay fooda isku dareen ciidamada xaqudirirka SSC. Naflacaarigu iyaga oon wax war ahayn ayaa Cabdimadoobe u amray in si toosa loo beegsado, islamarkaana waxay ku war heleen xabadda oo nin walba madaxa meel halisa iyo sidoo kale goobo muhiima oo loo tababaray ciidamadan kaga dhacaysa. Waxay mid walba arkay saaxiibkiisii la socday oo derbiga madaxa kusii dhufsanaya, mid dhiigaya, mid qaylinaya, mid alalaadaya, mid dhacaya iyo mid garan la goob ay wax ka jiraan. Qaybtooda yaa qoryaha inta tuuray ka cararay, kuwo kale nolol ayaa lagu qabtay, waxaana la fashiliyey dhammaanba isku dayadoodii.
Ciidamada xaqudirirka SSC ayaa muujiyey in ay ka tayo iyo tiro iyo awoodba badan yihiin ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Maanta ilaa galabta isku dayadii ay sameeyeen ayaa ugu dambeyn fashil ku soo dhammaaday. Sargaalkan lagu magacaabay Cabdimadoobe ayaa la wareegay difaacyadii ay ka soo baxayeen ee aagga Maraaga, wuxuuna halkaas ugu dhigay cashir lama ilaawaana. Cabdimadoobe ayaa waxa uu si toosa u tusay ciidamada naflacaariga ah ee SNM awoodda, kartida, isku duubnida iyo xog ogaalnimada ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC, iyaga oo si toosa bannaanka usoo dhigay tallaabooyinka gaarka ay wajahayaan iyo sidoo kale goobahooda gaarka ah ee dhibaatooyinku ay dul hoganayaan. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM ayaana waxay si toosa hadda u qaadanayaan go'aano iyo tallaabooyin muujinaya xaaladan iyo wax ka qabashadeeda, iyadoo sidoo kale si toosa go'aan looga qaadanayo in la joogteeyo meeshana laga saaro dhibaatooyinka gaarka ah iyo caqabadaha ay wajahayaan. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM waxay u muuqdaan in si walba ay u fashilmeen marka la fiiriyo tallaabooyinka iyo go'aanada gaarka ah ee ay wajahayaan. Naflacaarigan SNM ayaana la sheegay in si walba ay ugu fashilmeen waa tillaabooyinkii dagaalka iyo isku dayadii kala duwanaa ee ay sameeyeen, iyadoo sidoo kale meesha lagaba saaray wax walba oo muujinayay xaaladan iyo wax ka qabashadeeda, iyadoo sidoo kale bannaanka lasoo dhigay dhammaanba tillaabooyinka iyo go'aanada kala duwan ee la qaadanayaahi in ay yihiin kuwa meesha ka saaraya caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee dul hoganaya. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM ayaa hadda waxaa dul hoganaya su'aalo kala duwan oo u baahan in loo helo jawaabo rasmiya. Muuse Biixi waxa uu arkaa jawaabta ugu habboon ee wax looga qabanayo jabka soo gaaray naflacaarigu inuu yahay in xilka laga qaado Nuux Taani. Dhankooda SNMna waxay sheegeen intaasi aysan ahayn jawaabta rasmiga ah. Saraakiisha sarsare ayaa diidan xilka qaadista Nuux Taani, waxayna u arkaan dhammaanba tillaabooyinka iyo go'aanada la qaadayahay inay noqdaan kuwo ka tarjumaya deegaanka iyo sidoo kale wax wada lahaanshiyaha. Muuse Biixi mararka qaar xitaa waxa uu soo dhigay tallaabo kale oo uu ku doonayo in uu kaga dhaadhiciyo saraakiisha iyo xubnaha ka agdhow in xilka uu ka qaado Nuux Taani. Waxa uu sheegay in xilkan uu magacaabayo nin ay isku dhow yihiin ama qaraabo dhow yihiin Faysal Cali Waraabe. Waxauna sheegay haddii Faysal Cali Waraabe uu gacanta ku dhigo sargaal ay isku dhow yihiin oo isaga daacad u ahna uu u dhiibo ciidamada, in xitaa uu baabi'in karo iskudayada jifada Garxajis ee beesha Isaaq ay doonayaan in nidaamka SNM ee Somaliland ay kaga soo horjeestaan islamarkaana ay ku burburiyaan. Balse iskuday walba iyo been walba oo uu qooshay Muuse Biixi ma jirto cid aaminayso, oo dadka oo dhan waxay ku leeyihiin maya, ma soconayaan waxaasi, daa Nuux Taani inta dagaalka uu socdo. Nuux Taanina dagaalka waxba kuma keeno, nabadna waxba kuma galo, siyaasad waxba kama galo, wax uu og yahayna ma jirto. Isaga ayaa dhaawiciisa la tacaalila oo Hargeysa ku dhibaataysan. Muuse Biixi runta ayuu arkaa naflacaariga SNM, saraakiishooda iyo siyaasiyiintooda Hargeysana weli indhasarcaadkii beenta ahaa ee Muuse Biixi oo xitaa wax kaga akhriyay oo hadda arkay inaysan soconayn ayaa indhaha ka haya, oo waxay u arkaan in nidaamka SNM uu waayay sii joogi karo. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha iyo sidoo kale tallaabooyinka naflacaariga.